Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxay u muuqataa in dagaal loo socdo. Wadahadaladii waxay galeen meel bacaad ah oo aanay marnaba kasoo bixi karin. Maraykanka jawaabtii Iiraan way ku qanci waayeen, waxayna ku tilmaameen wax aan marnaba la qaadan karin. Trump wuxuu soo saaray hadal dheer kaasi uu kaga hadlayo Iiraaniyiinta iyo dhibka isla soo mareen 47 sano, wuxuuna eedeyn dusha ka saaray Barack Obama iyo Joe Biden. Saaxiib yaal, maxay yihiin qodobada ugu waaweyn oo la isku mari la'yahay? Waxaana muuqata in wadaxaajoodkii uu galay qol mugdi ah oo aan marnaba laga soo bixi karin. Maraykankana waxbay ku dhegan yihiin, Iiraanna waxbay ku dhegan yihiin. Balse intaasi oo dhan waxaa ka daran, waxaa soo baxday koox yar oo doonayso in wadaxaajoodkani marnaba aanay wax natiijaha kasoo bixin. Kooxdaasi waa koox xagjir ah oo ah wadaadada Shiicada ee Iiraaniyiinta. Waxay taagan yihiin 2015 ayaana la khiyaanay, hadda mar dambe ina la khiyaano ma doonayno. Saaxiib yaal, barnaamijkeena oo dhan waxaan kusoo qaadan doonaa qodobadaasi la xiriira wadaxaajoodka Maraykanka iyo Iiraan iyo dhinacaha waxyaabahay kala aaminsan yihiin, aragtiyaha labada dhinac iyo waxyaabaha ilaa haatan la isku mari laayahay. Orahda Trump uu dhahayay, Trump wuxuu dhahayay: "Jawaabtii Iiraan ima cajabin, mana ka helin, mana ahan wax la aqbali karo guud ahaan iyo tafsiil ahaanba haddii qodob qodob loo fiiriyo." Saaxiib yaal, Trump wuxuu taagan yahay Iiraaniyiintu waxay nagu ciyaarayeen 47 sano oo markastaba na meermeerinayeen, marba marka ka dambeyso waxay doonaan naga sameynayeen. Ugu dambeyntii markii aan fursadda helnana, waxaa xilligaasi maamulka hayay nin lagu magacaabo Barack Obama. Ninkaasi wuu fududeystay, waxayna arrintaasi keentay in markii dambe ayna gaarsiiso in meel xun aan cagta saarno. Wuxuu leeyahay waxaan ku khasaarnay lacago aada u fara badan oo ka badan 1.7 bilyan oo dollar. Wuxuuna leeyahay waxaa xaaladda kasii daray hogaamiyaashii xuxumaa oo isdaba joogay oo kamid yahay Joe Biden hordaayay. Hadda wuxuu taagan yahay 47 sano ay Iiraaniyiintuna khiyaanayeen. Waxaa la gaaray xilligii aan hurdada kasoo kici lahayn, waxaa la gaaray xilligii aan iska celi lahayn oo aan meel iska saari lahayn, sababtoo nimankaasi waxay dileen 47,000 oo qof oo aan hub lahayn oo mudaaharaadayaala, balse annaga ilaa haatan waan daba joognaa oo wadahadallo ayaan ka rajaynaynaa, balse iyaga ilaa haatan waynu qoslayaan. Haddaba odaygii Trump furka ayuu tuurtay, wuu carooday, wuxuuna dhahay waxyaabaha ay Iiraaniyiintu rabaan ma ahan wax la aqbali karo. Saaxiibayaal, wakaaladda Tasniim ayaa waxay soo bandhigtay jawaabtii Iiraan ay ka bixisay soo jeedintii Maraykanka. Wakaaladda Tasniim waxay qoraysaa in jawaabtu Iiraan ay ku jirtay inay qasab tahay in dagaalka si dhaqsiya loo joojiyo, islamarkaana Maraykanka wax damaanad ah ay bixiyaan, ama Shiinaha ciddaasi damaanadda qaadaysa naqato ama Turkiya, Bakistan ha naqdaano, in damaanad la helo waa qasab ayay kusoo qoreen, sababtoo ah mar kastaba waxaa lagu xadgudbaa xabad joojinta. Qodobka kale oo ay soo qoreen waxay tahay, waxay leeyihiin cunaqabateynta hanala ka qaado guud ahaan jabhooyinka dagaalka ka socda Lubnaan iyo Iiraanna hala joojiyo, sidoo kale marinka Hormusna hala furo. Waxay sidoo kale leeyihiin waxaa qasaba in nalaka dulqaado go-doominta badda ayna dul saaran, islamarkaana waa in la saxiixo Memorandum of Understanding ama MOU degdega waa in la saxiixaa oo waraaqad isfahama waa in la qoraa. Sidoo kale waxay leedahay waa in meesha laga saaraa cunaqabateynadii la xiriiray iibka shidaalka muddo 30 maalin gudahooda. Sidoo kale Iiraaniyiinta waxay qoreen waa in lasoo fasaxo lacagtii Iiraaniyiinta ee xayirnaa, sidoo kalena waa in la sameeyo waraaqad isfahama oo arrintaasi ku aadan. Sidoo kale Iiraaniyiinta waxay dalbadeen in qodobadaasi oo dhan la fuliyo 30 maalin gudahooda. Iiraaniyiinta warkooda waa cadyahay, marnaba qodobadii ay ku taagnaayeen waxba maysan kasoo bedelin. Balse wargeyska lagu magacaabo Wall Street Journal ayaa wuxuu leeyahay Maraykanku waxay aaminsan yihiin in jawaabta Iiraan aysan kulmin qodobadii loo baahnaa. Waxay aaminsan yihiin Iiraan waxaa si rasmiya loogu diray dhowr waraaqadood ama dhambaal ka kooban dhowr waraaqadood ayaa loo diray. Dhambaalkaasi marka waxaa qasab ahayd in ay kasoo jawaabaan oo mid mid uga soo jawaabaan. Iiraan marka jawaabtii ka bixiyeen ma ku qancin Maraykanka.
Mana ahayn mid waafaqayso waxyaabihii loo qoray. Tusaale ahaan, qodobadaasi waxaa ku jiray barnaamijka nuclearka Iiraan, wuxuuna Maraykanka dalbanayay in Iiraan ay joojiso, islamarkaana ay meesha ka saarto, lagana qaado oo laga soo wareejiyo uraniumka bacrimisan 60%. Iiraan sidoo kale waxaa loo soo jeediyey in ay dagaalka joojiso, islamarkaana laga qaadayo go'doominta badda. Iiraan waxaa loo soo jeediyey in qeyb ka mid ah ee uraniumkaasi loo qaado wadan aanan ahayn Maraykanka, Iiraanna aan lagu hayi karin. Sidoo kale qodobada lasoo jeediyey waxaa ka mid ah, haddii xabad joojintani iyo wadahadaladani ay guul dareystaan, waa in la hela dowlad damaanad qaado in uraniumkaasi lagu soo celiyo meeshii laga qaaday, in loo soo celiyo, oo uraniumkani waxaa loo soo celinayaa gudaha Iiraan. Marka waa in dowlad damaanad qaada la helo. Sidoo kale Iiraan waa inay diyaar noqoto in ay joojiso uraniumka bacrimintiisa muddo 20 sana ah. Iiraan sidoo kale waxaa qasab ku ah inay kala furfuraan warshadaha uraniumka lagu bacrimiyo iyo warshadaha nuclearka guud ahaan, oo ay qalbigooda ka saaraan waxa loo yaqaano nuclear. Marka saaxiibayaal, qodobadaasi ayaa Iiraan miiska loo soo saaray, iyadana waxay ku jawaabtay qodobadii wakaaladda Tasniim ay soo bandhigtay. Balse sheekada layaab kale waxay tahay, waxaa soo baxday koox yar oo kasoo horjeedo in heshiis lala galo, islamarkaana uraniumka iyo nuclearka heshiis Mareykanka lagala galo. Waxaa soo baxday koox kasoo horjeeda guud ahaan, islamarkaana diidan in Mareykanka wadaxaajood lala galo, islamarkaana miiska wadahadalka lala fadhiisto. Kooxdaasi waxay diidan yihiin, ama xubnaheeda waxay diidan yihiin in Mareykanka heshiis lala galo, waxayna aaminsan yihiin in arrintaasi diiniyan iyo fikriyan ay kasoo horjeedo caqiidada saxda ah. Waxaana ay ku eedeynayaan mas-uuliyiinta Iiraan inay yihiin kuwo fuliyiina, islamarkaana gelayaan wadahadallo aan wax natiijaha kasoo baxaynin. Kooxdani oo sheekadooda laga soo xiganayo wargeyska lagu magacaabo CNN ayaa waxay kor kala socdaan dhaqdhaqaaqyada oo dhan, waxayna doonayaan in la istaajiyo wadaxaajoodkani. Kooxdani waa koox yar oo saameyn xoogan ku leh, balse waxay rumaysan tahay in heshiiskii sanadii 2015-ka uu ahaa khiyaano oo kale. Kooxdani waa mid ka mid a kooxaha ugu xagjirsan islamarkaana asal raac ah, waxayna qeyb muhiima kaga jiraan marka la joogo doorashooyinka, oo waxay leeyihiin atbaac badan oo raacsan. Kooxdani waxay iskugu jiraan wasiiro horo iyo sidoo kale xubno ka tirsan xukuumaddii Maxamuud Axmed Najaadi, iyo sidoo kale rag raacsan ninka lagu magacaabo Maxamed Taqi Misbaax Yazdi in lagu magacaabo Maxamed Taqi Misbaax Yazdi in lagu magacaabo ayay kooxdani ay taabacsan yihiin. Marka kooxdani waxaa kamid ah nin lagu magacaabo Saciid Aljaliili, nin lagu magacaabo mas-uulka amniga, isla markaana wadaxaajoodka nuclearka ka tirsanaa jiray, wuxuuna ninkani kasoo shaqeeyey qeybo muhiima. Sidoo kale waxaa jira dad aada u khilaafsan islamarkaana kasoo horjeedo in wadaxaajood nuclearka la galo. Haddaba kooxdani waa koox aaminsan aragti diimeed iyo fikir diineed ayay haystaan. Fikirkaasi iyagoo haysto ayay arrintaasi oo dhan kasoo horjeedaan, waxayna leeyihiin arrintani waa khalad. Waxaana sidoo kale lagu qoray wargeyska Washington Post, waxaana sidoo kale lagu qoray warbaahinta CNN in kooxdani ay kamid yihiin kooxaha ugu xagjirsan. Haddii ay fursad u helaan in ay la taliyaan Mujtaba Khameneina, waxaa laga yaabaa inay saameyn xoogan ku yeeshaan. Haddaba kooxdani iyo kooxaha lamidka oo ka dhisan Iiraan waxay kamid yihiin kooxaha daahinayo in wadaxaajoodku uu dheeraado, islamarkaana uu sal dheeraado, islamarkaana wax natiija aanay kasoo bixin iyadoo la wada hadlayay xilli aada u dheer. Haddaba Maraykanku waxay aaminsan yihiin intooda ay hirgeliyaan, waxay ka dhaqaaqayaan hal qodob oo ay Maraykanku aaminsan yihiin, taasi oo ah in Iiraan marnaba aan loo ogolaanin inay nuclear yeelato. Sidoo kalena Netanyahu saacado ka hor ayuu hadlay, wuxuuna dhahay dagaalkani ma dhammaanin ilaa nuclearka gacanta Iiraan laga bixiyo. Marka ujeedada Maraykanka ee Israa'iil waxay tahay Iiraan biduuni uranium, uraniumka bacrimisan in laga qaado ayay aaminsan yihiin, warshadahana la furfuro. Qodobkaasi ayaa Maraykan saldhig u ah. Iiraanna waxaa saldhig u ah iyadana in lacagihii ka xayrnaa loosoo fasaxo, jabahaadka dhanna dagaalka laga joojiyo oo Lubnaan dagaalka laga joojiyo. Marka labadaasi qodob ayaa miiska saaran oo hardamayaan.
Marka waxay u egtahay marka wadahadal waxaan lama dhihi karo, waxaa lagu tilmaami karaa keliya xujo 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 fur, sababtoo ah tan iyo markuu dagaalka bilowday waxaa laga joogaa 72 maalin ayaa laga joogaa. Ilaa xilligaasina waxaa lagu noqnoqonayaa halkan qodob oo keliya, kaasi oo ah in Iiraan ay dooneyso in ay gaarto natiijadeeda iyo saldhigga ay ka dhaqaaqayso, Maraykankana uu doonayo natiijadiisa iyo saldhigga uu ka dhaqaaqayo. Marka ma jirto isku soo dhawaasho iyo in la wada hadlo iyo in inta ka dhin iyo inta ka dhin la isku darsado. Cid kastaba meeshay joogto ama qodobka ay haysato ayay ku dhegan tahay. Marka meesha guuldarrada iyo dhibaatada ay ka timidana waa halkaasi. Marka saaxiibayaal, waxyaabaha la isku mari laayahay waxaa ugu waaweyn, Trump wuxuu aaminsan yahay in Iiraaniyiintu ay Trump doqomaysanayaan, oo wuxuu aaminay Iiraaniyiinta caqligaaga ay akhriyeen. Mar kastaba waxay isku dayaan inay meermeerin iyo ay sameeyaan inay waqti helaan, in Maraykanka ay wareeriyaan, markastaba wadahadalada ay caqabada abuuraan, in markastaba qodobada miiska saaran qodobo kale ay soo duldhigaan oo ay maskaxda ay ku ciyaaraan Maraykanka, isla markaana Trump ay ku qasbeen inuu lahjadada ku hadlo oo uu dhahay: "Nimankani annaga ayay nagu ciyaarayaan, nimankani annaga ayay nagu shactaraysanayaan, nimankani ma rabaan wadaxaajood." Sababta ay wadaxaajood ku diidan yihiin waxay tahay ama aysan wax natiija loo gaarin, isaga waxbuu ku dhegan yahay, iyagana waxay doonayaan waxaasi ku dhegan yahay in laga soo tago. Tusaale ahaan, Iiraaniyiintu waxay soo bandhigeen saddex marxaladood in loo kala qaado heshiiskaasi, laga bilaabo go'doominta iyo xabad joojinta, dagaalka la joojiyo, sidoo kale Hormus laga wada hadlo, kadib loo gudbo in laga wada hadlo nuclearka. Taasina Trump ayaa diiday, wuxuu dhahay arrintaasi suurtagal ma noqon doonto, marnaba arrintaasi lagama hadli doono.